Wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo gaaray halkan Boqortooyada Ingiriiska. Dabadbixi abid ugu weynaa ee madaxweyne Maraykana loogaga soo horjeedo ayaana ka qabsoomi doona bartamaha magaalada London. Horey waxaa u dhacday muuqaalka hortiina ka muuqda, asaga oo markaa London dul hehaabayo, xafaayad loo xiray oo dadku markaa ay ku maadaysanayaan. Maanta maxaa lasoo bandhigi doonaa? Xubinta labaad ee barnaamijkeenna ayaynu ku eegi doonaa iyo guud ahaan socdaalkiisu waxa uu daaran yahay. Tyler Robertson oo ku eedaysan inuu khaarijiyey Charlie Kirk ayaa waxaa lasoo bandhigay markaas dembiyada ay booliisku ay ku soo eedeeyeen. Toddoba dembi oo waaweyn ayay dusha kaga rideen. Haatanna halkaa waxaa ka bilaabanaya maxkamadiisii oo muddo dheer inay qaadato la rajaynayo. Marinka Gaza ayaa, daawadayaal, aad iyo aad loogaga dayranayaa, xilli xukuumadda Israa'iil ciidamadeedu ay markaas amar ku bixiyeen dadku inay ka baxaan Gaza City. Ummad fara badan oo halkaas 1 milyan ku dhowna ay ku sugan tahay xaalad aad iyo aad u liidata. Waa 17-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaaray, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow haddii Raxmaanku keliga raalli ka noqdo. Idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Aynu ku bilownay, daawadayaal, marka ugu horeysa Taylor haddii aynu eegno Robertson, ninka ku eedeysan inuu dilay Charlie Kirk, dambiyada lagu soo eedeeyey iyo weliba DNA-ga ama hidisidaha laga helay oo markaas caddaynta u ah. Waxaase intaasoo dhan ka daran fariintii saaxiibkii uu la wadaagay oo markhaatiga ugu weyn asaga ku noqotay. Intaanu barnaamijkan ku guda jirno ayaanu idinla wadaagi doonaa. Toddobadan dembi ayay markaa booliisku kusoo eedeeyeen. Waxaana xusid mudan, ninkaanu waa eedeysane, welina maxkamad lama soo horta istaajinin. Xilligan haatana waa eedeysane, waana sida ku qoran muuqaalka aad ka arkaysaan. Dembiga koowaad, dilka Charlie Kirk iyo inuu markaas hubka asagu isticmaalay oo felony oo discharge of firearm ah lagu soo eedeeyey, iyo hor istaagga cadaaladda, witness tampering, iyo weliba goobta weerarka uu ku qaaday, weerarka uu ka dhacay, inay markaa ubad yaryara ay joogeen oo traumatize noqday. Toddobadaas dembi ayaa lagu soo eedeeyey. Laakiin markaad eegtid ninkan warbixinta laga diyaariyey kala duwan, waxa uu egyahay shaksi haba yaraatee wax taxadara uu sameeyey haba yaraatee aysan jirinin. Haddaba waa maxay hidasidihiisa waxa laga helay ee maragga ku ah? Dhinaca kalena waxaa xusid mudan, daawadayaal, mid ka mida looyarada ama qareenada dembiyada noocan oo kale ah muddo dheer ka shaqaynayey ayaa waxa uu sheegay inay aad iyo aad u adkaan lahayd haddii aan hidasidihiisa la heli lahayn iyo weliba fariinta uu saaxiibkii la wadaagay dilka dabadiis, in markaas ninkaan maxkamad in la keenay ay aad iyo aad u adkaan lahayd, oo waxa la arkay oo keliya ay tahay ninkaa daarta dusheeda ordayey aynu horey idiin soo daynay. Taasina ma caddaynayso inuu asagu wax dilay, laakiin caddaymaha lagu hayo ayaa aad iyo aad u waaweyn ayay leeyihiin. Hidasidihiisa haddaynu eegno, daawadayaal, qoriga meesha laga riday saafarta loogu qabto ayaa waxaa laga helay DNA-giisii, hidasidihiisii iyo qoriga qeybo kale oo ka mid ah, iyo sidoo kale casingkii firearmka uu ku jiray oo ah markaas sanduuqyada yararka ama boqsyada yararka ee hubka uu ku jiro, iyo weliba rasaasuusan isticmaalin iyo tuwaal intaba. Intaasba waxaa laga helay hidasidihiisii, oo waxay caddaynaysaa qorigaas inuu asagu taabtay oo hayay. Waxay caddaynaysaa rasaasta inuu haystay, keybka meesha laga rido xabadda inuu asagu taabtay. Waxaas oo dhan caddayn ayay waxay u yihiin dembiga lagu soo eedaynayo. Maxkamaddu waxay odhan doonto waa gooni, laakiin daawadayaal, waa maxay arrinta biyo kama dhibcaanka ee markhaatiga weyn ku noqotay? Saaxiibkii ayuu waxa uu la wadaagay fartiin uu leeyahay markaas La weydiiyey su-aal la leeyahay, "Imise ayaad qorsheynaysay khaarijinta Charlie Kirk?" Waxa uuna yiri, "Week wax in yar ka badan ayaa qorsheynayay." Halkaas waxaa ka soo baxay premeditated waxa la yidhaahdo oo dembi weyn ah. Mid dembiyadu way kala duwan yihin. Hadduu ninkaan inta meesha yimid oo ninkaa rasaas ku furi lahaa, xabad ku dhufan lahaa, halkaana uu ku dhiman lahaa, wax halkaa ka curtay ayay ahaan lahayd oon ku talagal hore iyo diyaargarow aysan jirinin. Fariinta teleefonkiisu waxay caddaysay in uu ninkaa qorsheeyey, wakti qaatay, arrintan ka baaran degay oo dembi aad iyo aad weyna, xataa DNA-ga ka weyn, premeditated murder inay tahay ayaa halkaa ka muuqata, ayay leeyihiin dadka sharci yaqaanka ah. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, maxkamadda ayaa noqon doonta mid muddo dheer qaadan doonta sida la sheegay. Laamaha ammaankuna waxay codsanayaan maxkamaddu dembigaas haddii ay ku hesho, oo ay aada ugu dadaalayaan inay ku hesho, in markaas maadaama Utah ay tahay stateyada Maraykanka ka tirsan ee markaas laga fuliyo dilalka ama waxa loo yaqaano qofka in la khaarijiyo wax dila, oo qofkii qof dila wax loo dila ama dembi weyn lagu helo, ay tahay markaas inay doonayaan in death penaltyga la mariyo oo markaa la dila ninkan. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, dad fara badan ayaa waxay aaminsan yihiin taleefonkaaga fartiin ku jirta, waxaan ka hadlaynaa taleefanada caqliga leh, smartphoneska la yidhaahdo, fariin ku jirta ama sawirra haddii aad tirtirtid inaan la heli karaynin. Waxaynu ognahay booliisku inay haystaan mishiin yaroo hadda ka hor Brit Somali TV aan idiin soo bandhignay, oo sida markaa taleefonkaaga markaa charge garaynaysa xarigga loo geliyo, dabadeedna wax kasta oo soo maray taleefonkaas maalintii warshadda uu ka soo baxay ilaa iyo maalinta la baarayo, taariikhdii, waktigii, saacaddii iyo weliba GPS ko sheegaya goobtaad joogtay, wax kasta ayay soo saarayaan, ama masax ama hamasix. Marka waxaasoo xoga oo dhan ayaa markaas ay booliisku helayaan oo baaritaankaas ayay wadaan. Waxaana muuqata ninkan xaaladiisu inaysan markaas qurux badnayn markaad eegtid dembiyada lagu soo eedeeyey. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aanan, daawadayaal, u gudagelinin Donald Trump iyo booqashadiisa halkan, waxaan jeclay inaanu jaleecsano halkaas iyo marinka Gaza. Xukuumadda Israa'iil oo saacadihii lasoo dhaafay bilowday weerar lixaadle inay ku qaado markaas magaalada Gaza City ayaa haatan lagu soo warramayaa shacabkii in badan oo kamida inay diideen inay ka baxaan meesha. Dadka ilaa iyo haatan ka baxay Gaza City lagu qiyaasay 100,000 dad ka yar marka la eego xukuumadda Gaza wararka ka soo baxaya. Dhinaca Israa'iilna waxay leeyihiin ugu yaraan 200 oo qof ayaa ilaa iyo haatan qaxday, kuwo kalena waxaa la rajeynaya inay qaxaan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladooda ayaa aad iyo aad u liidata. Waxaana lagu soo warramayaa tan iyo saaka intii waagu uu bariyey, xilliga hadda barnaamijkan aynu duubayno waa 7:30 subaxnimo ee London time, subax Arbaca ah, lagu soo warramayaa tiro ilaa iyo 12 qofa in Gaza lagu dilay, sida warbaahin kala duwan ay sheegayso. Wixii warara kusoo kordho, daawadayaal, Gaza iyo xaaladeeda, haddii aan la yidhaahdo, si joogto ayaan idiin update garayn doonaa. Donald Trump ayaa waxaa soo marti qaaday boqorka Ingiriiska Charles the Third. Waxa uuna maanta la kulmayaa ra-iisul wasaaraha iyo boqorka ayuu la kulmayaa labadoodaba, halkaas uu wakti uu la qaadan doono. Haddaba booqashadiisa ayaa hadda ka hor, booqashadan ayaa waxay tahay booqashadii labaad. Waxyaalaha asaga iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka wada hadlayaan Starmerna waxa ugu waaweyn markaas dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya iyo weliba arrimaha ku saabsan ganacsiga iyo isku soo dhowaanshaha labadan wadan ee waaweyn. Si kastaba ha ahaatee, sidoo kale waxaa la sheegay arrinta Gazana inay ka wada hadlayaan. Haddaba arrimahaas ayay diiradda saarayaan, laakiin waxaa halkan London ka socda dabadbax noociisoo kale aan horey loo arkinin. Waxaan goobjoog ahaa 2018-kii markii uu London yimid oo markaa dabadbax aad iyo aad u weyn halkan uu ka dhacay, waana tii xafaayadda loo xiray bartamaha magaalada London. Fadeexad ka weyn ma aysan jiranin oo markaa lagu dabadbax lagu soo bandhigo oo madaxweyne Maraykan loogaga soo horjeedo. Iyaroo ka mid ah aan idin tuso iyo haatan waxa socda iyo qabanqaabada. Brit Somali TV dabadbaxaas ayay tegi doontaa ka dhacaya faras magaalaha Boqortooyada Ingiriiska ee magaalada London.
Insha Allah muuqaaladii soo qabanayna, balse kii hore yaroo kamid aan idin xasuusino. Halkan waxaa idiin muuqda waa Donald Trump oo bartamaha magaalada London xafaayad loogugu xiray, markaas wejigu caraysan yahay, gacmo yaryaroo buurbuuran leh, oo nin weyn oo ciyaala laga dhigay, aad iyo aad oo caraysan ayaa bartamaha magaalada London markaas babanayey, oo noqday caalamka oo dhan wax laga wariyey oo markaas la soo daayey. Ninkan ayaa ka dambeeya dhalinyarada ah oo la shaqeeya markaas dadka markaa u dabadbaxaya isbeddel in la helo. Xilligan Donald Trump wuxuu caan ku ahaa inuu markaas saxaafadda lasoo geliyey gabdho uu faraxumeeyey, jirkooda taabtay sida lagu eedeeyey, gabdho markaas uu hadallo foolxun ku yiri. Wuxuu ugu yeeray locker talk ama hadallada ragga dhalinyarada oo ay isdhaafsadaan ahaa. Laakiin maanta waxa dhacaya, dhowr iyo toban organisation ayaa isku soo baxaya oo markaas bartamaha magaalada London isugu soo baxaya oo ku dabadbaxaya. Haatan waxa uu kusoo degay Windsor Castle oo castle ah, oo markaas qasriga duleedka magaalada London ku yaala ee boqortooyada Ingiriisku ay leedahay. Dabadbaxyo ayaa halkaa ka socda, kuwan ayaana ka mida oo soo dhoweeyey. Waa sawiradii ugu dambeeyey. Qaarkood lama akrin karo oo fariinta ku qoran waad iska garanaysaan. Gabadha eyga wadataba ha ugu darnaatee, oo looxa ay wadatee madoowa tayniga iyo wixii ka hooseeya ah, korkiisa laftigeeda fariin kale ayaa ku qoran oo Trump uu ku sawiran yahay. Kuwa kale waxay leeyihiin "Saxaradaada qurmuunkeeda ayaa noo soo uraysa oonu ka joogi la'nahay." Qaarna waxay leeyihiin "Waxaa tahay cunsuri, waa in deportation lagugu sameeyaa oo dib laguu celiya." Loox kale waxa uu leeyahay "Nacaybka iyo cunfiga weliga cid waddan uu ka dhigay waddan markaas sumcad iyo sharaf lama jirto." Mid kale waxay leedahay "Labadeenuba waxaanu nahay caruur markaas migrant ah ayaynu nahay." Looxyadaas iyo kuwo kale oo fara badan ayaa, daawadayaal, jira, laakiin tano waxay ahayd tii ishaydu ay qabatay. Laakiin fartiimo kala duwan oo markaa lagu bahdilayo ayaa Windsor Castle haatan ka socda. Ammaanka Windsor Castle ayaa si aad iyo aada loo adkeeyey. Meel kastana waxaa la saaray, ayay warbaahintu sheegaysaa, snipers, markaas booliiska militariga iyo booliiska markaas sida gaarka u tababaran ee sharp shooterska loo yaqaano. Drones ayaa la kiciyey, ammaanka meel walba ayaa la sugay si markaas aan khalkhal loo gelinin bartamaha magaalada London maanta 2da duhurkii wixii ka dambeeya marka la isku helo. Haddii Raxmaanku yidhahdo, toos ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Ikhyaarta sharaftii kalaamada le meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinayna. Barnaamijkeenu intaas ayuu saab ku dhan yahay. Nabadgelyo Soomaaliya.